Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeyga mar koobaad iyo mar labaadba, Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Meel alaal meesha adduunka joogtiin Ilaahay idinku xifdiya, annagana meeshaan joogna Allah nagu ammaansado. Walaalahayga qaaliga ah, Ilaahay waxaan idin weydiinayaa dambi dhaaf inuu Ilaahay idin siiyo insha Allahu tacaala, oo idin dambi dhaaf saad iigu soo duceynaysin Allah idinkaga aqbalo oo idinkaga ajiibo, oo anna ducadaa iisoo duceynaysin anna iyo Allah ii aqbalo, oo idinkana insha Allahu tacaala ajri xasanaad aad ka heshiin, ana ducadan idiin soo duceynaya insha Allahu tacaala aad Ilaah uu idin aqbalo, cafwan. Marka insha Allahu tacaala saaka waxaa noo wadaa mishaariyadii aan idinla sheergaleeyey shiiditaankeedii iyo sidii aad iskugu dardarsan lahayd oo caruurta ay ku cayili lahaayeen ama caruurta aan hilibka zaa'idka aanan lahayn insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo. Maanta waxaa noo wadaa marka mishaariyadii aan idin dhahay weel daboolan baan ku shubanayaa. Shalay baan idiin sheegay markaan idiin soo gelinayo shiiditaankeeda aan idinla sheergareynayo. Saaka waan kari rabaa hadda, hadduu Alla ka raali noqdo waan karinayaa. Karitaankii baan rabaa inaan idinla sheergareeyo iyo waxyaabihii ani aan ku darsan lahaa. Karitaankeedii iyo wixii ani aan ku darsan lahaa baan jeclaystay inaan idinla sheergareeyo. Mishaariya yara badan baan karinayaa. Bismillaah. Laba qaado, halkaasna waa saddex. Waxaan ku darayaa koob caano ah iyo Blue Bandkaas. Iyadoo sisin ay iigu jirta baan Blue Bandkaas ku daraya, maxaa yeelay mishaariyada way badan tahay. Blue Bandkaasaan ku darayaa iyo koob caanaha. Koobka caanahana waa idin tusaaya. Weelka daboolka loo mishaariyada waan ku shubanaya idin dhahayana waa kaasaa, halkaasaan iigu daboolan yahay. Xataa qaadadan iyadan u isticmaalaa, waan ku dhex ridayaa insha Allah tacaala. Marka intaasaan hadda karinayaa, intaas biyo qabowaan ku shubayaa. Shinni baa i wareerisa walaalayaal oo qayladeeda waa maqlaysiin karaa la ahaada insha Allah. Marka mishaar biyo qabowaan ku shubaya, intay ka karaysana waxaan ku haynayaa qaadada iyo walaaqitaankan ku haynayaa. Sokor yar baan ku darayaa, cusbaan ku darayaa, Blue Bandkaasaan ugu daraya, galaas caana ugu daraya. Kaala arag, maasha Allah. Okay, waa ujeediin. Bismillaah. Biyo qabow baan ku shubay, saasaan gacanta ugu haynaya maanta dhan, saasaan u walaaqayaa ilaa ay ka karto. Markay kartan dabka u gaabinaya, waa ka tagaya marka. Laakiin inta ka horeysa waa inaan saas ku haya ilaa ay ka karto. Kuskuuskaasaan ka dhameynayaa. Saasaad iila soconaysin asxaabteyda. Ciyaalka mishaariyadan hala siiyo, idinkaaba wax ka dareemi doontiin biidnillaahi baari. Saasaa iila soconaysiin. Marka waa ujeedin asxaabteyda, weli maysa karin, laakiin kuskuuskii baan kasoo dhameeyey, saa ujeedaan. Marka hadda waxaan ku darayaa, iyadoo saan weli aan u karin baa waxaan ku darayaa halkaas waxaan ku haystaa cusbo iyo sokor. Bismillaah. Sokorta rubac ma dhamo, tumun oo kale ama xoogaa la jirto. Saasaad gacanta ugu haynaysaa ilaa ay kaaga karto. Markay kartaad Blue Bandiga kusoo darsanaysaa marka insha Allahu tacaala. Malab baan daraad meeshaan iiga daatay, shinni baa aragtay, naftaasa ii keentay, saasay afka iiga galaysaa, indhaha ay ugu dul wareegsanaysaa. Jikada kuma baxdo, dab ku shid, wax kasta ku samey waan kariwa. Ka raali ahaada marka insha Allah. Shanqarteeda haddaad maqlaysaan, saasaa marka aan usoo karinayaa ilaa ay ka karto, waa isla soconaynaa asxaabteyda. Waa taasaa hadda Blue Bandkii waan kusoo riday, waa ujeediin. Koobkaas caanahana waa ku darayaa. Blue Bandkuu ku dhalaalayaa. Bismillaah. Koobkaas caanahana waa kaasaa. Intaas markay isku karto tarmuuskan jab oogu siinayaa marka insha Allahu tacaala. Saasaad caruurta ugu karinaysiin, saasaan usoo diyaarinayaa marka insha Allahu tacaala. Walaali shiniyaa nafta ii keen. Waa kaas mishaarida saanay diyaar ku tahay asxaabteyda. Markay qabowdo culays bay noqonaysaa. Hadda waa soo diyaarinayaa, waa ujeediin, way dhammaystiran tahay. Cunuga kaas aad siisid hadduu Ilaahay caafimaad siiyo inuu cayilaan idin hubaa.
Calooshana way jilcinaysaa caruurta mishaariyadaanayto, saas oo la socda marka. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa mishaariyadii. Halkaas markii ku qabowda jag koobaa loogu shubayaa cunuga, saasayba diyaar ku tahay. Macaankeeda, udgoonkeeda uma malaysan kartid, maasha Allah. Wallahi kaanu imagine, insha Allahu tacaala. Marka waa kaas mishaariya saasaan usoo diyaariyey, saasaan markaa idinkugu talagelay ilmihii yaryaraa oo aad dhehayseen cayilkii iyo waxbaa ka maqan, caafimaad Allaha siiyo, iska cayilayaan. Marka mishaariyadaasayta ku day, markay qabowdo culeys bay noqon, way dhammaystiranta, wax ka nafaqo kan ka maqan malahan. Buluuba baa ku jirto, macsaraa ku jirta, sisinta ilaa waa macsaro, wax ka maqan malaha. Marka saasaad iila soconaysiin biidnillaahi kariim. Haddaad doontaan intaan waa ka cuslaysan kartaa, laakiin ani markay qabowdo culays bay noqon, ilmahana wax zaa'id u culus ma cabi karaan. Marka saasaa marka aan u jeclaysan inaan saas khafiif ooga dhigo. Saas iyo waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga mar koobaad iyo mar labaad. Meel alaal meeshaad joogtiin Allaha idinku xifdiyo. Dadka sabiska ku jira haddaad tihiin, mar koobaad iyo mar labaad gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya. Dadka igu cusubna insha Allah sabiska taabo, saan wixii kolley ani aan idiin soo geliyo aad iila share garaysan, asxaabtaada la share garay insha Allahu tacaala. Laaga ha iga masuugin, kheyr badan Allaha idin siiyo. Ana iisoo duceeye, anigana waa idiin soo duceynaya. Saas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.